Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo bilaabatay 10kii maalmood ugu fadliga badnaa ee bisha Dilxij. Sidaa darteed maalin walbo ama maalin dhaaf, insha Allah, waxaa idiin soo gudbin doonaa duco aad u qiimo badan. Ku ducayso, xifdi, walaalaha kalena usii gudbi, insha Allah. 10kii maalmood ugu fadliga badnaa oo Ilaahay abuuray. Walfajri walayaalin cashr, maa min ayaamin alcamalu saalix. Ilahay rasuulkeena uu sheegay, Ilaahayna wuu noo sheegay 10-kaa maalmood fadligeeda. Idan dad badan oo soomanaa jira, camal wanaagsan la sameeya. Camalka wanaagsan waxaa kamid ah ducada kamid ah, lana duca keligeeda cibaade ah. Maanta waxaa rabaa inaan kula duco aad u gaaban, laakiin khayr adduun iyo aakhara waxay ka tagtay ay jirto. Duco Nebi Maxamed sala Allahu alay waslm maalin walba uu ku duceysan jiray. Imaam Albukhaari kitaabkiisa ducaa baab dhan wuxuu sameeyey, baab rabbana uu yiri uu u sameeyey. Imaam Muslim ducadan baabkii uu u sameeyey, cinwaan dhan uu sameeyey, baab allaahumma oo u sameeyey. Marka waa duco aad u qiimo badan. Anasna wuxuu yiri radiallahu anhu, Nebi Maxamed sala Allahu alay slm ducada aad ugu duceysan jiray. Haddaba ducada maxay tahay? Waa duco aad u gaaban waaye, Qur'aankana way ku jirtaa, Nebi Maxamedna wuu noo sheegay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaban. Maxay tahay? Ilaahay waxaan ku weydiistay adduunka, waxaan ku weydiistay xasana. Xasana maxaa waay? Aayaddan aayadda ka horeysa Ilahay wuxuu yidhi: ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. Waa dadka himadooda daciif, Ilaahu adduunya adduunya bisay dhahaan. Laakiin aayaddan dadka himada caaliga loogu talagalay, himadooda sarreyso, aayaddan ku duceysto. Aayaddan waxaa marka rabbanaa aatina fi dunya xasana, Ilaahayo adduunyada waxaa ay siisaa xasana. Xasanada maxaa waay? Guri weyn, gaari weyn, xoolo badan, caafimaad hadduu nin yahay, zawja saalixa hadday naag gabar tahay, zawj saalix. Dadka waaweynaaday haddaan weli aan guursanin oo weli nasiibkooda imaanin, ama nin la-aanta ah ama nimanka xaas la-aanta ah, ducadan oo kale aada u badso. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana. Waxyaalaha ugu muhiimsan dunya xasana waa zawjada ama zawjka ka mid ah. Wa fi laakhirati xasana, intaas kuma fi laakhirati xasana, ilaa aakhara xasana. Aakhira xasanada ugu weyn mataqaanaa waa jannada waay. Maca dalik waxaa soo hoosgalayo Ilaahu aakhira cidaa xisaabta igu adkeynin, Ilaahayow aakhara siraadka igu ii fududay, aakhara xataa kulligooda soo gala jannada ugu weyn. Waqinaa cadaaba annaar, Ilaahu cadaabta iga dhinac, qinaa cadaaba annaar, adduunya aakhara soo gala. Adduunya Ilaahu iga ilaali wixii naarta i geyn lahaa, waxyaalaha xunka eh, muxaramaadka iga ilaali, shahawaadka iga ilaali, shubahaadka iga ilaali. Aakhara markaan tagane Ilaahu naarta iga ilaali. Ducadan waa duca aada u qiimo badan. Anas radia Allahu canhu asxaabtiisa umaad waxay noo duceeyey, wuxuu yidhi: rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Markaas wuxuu yidhi: haddii idinla aqbalo adduunya aakhira khayr dhan idin kama maqno yidhi. Waa duco aada u qiimo badan, ku duceyso maalin walbo, walaalyaha kalena lasii sheergaray saa ajirka ku heshid. Jazaakum Allah khayr. Markana ku celinaa: rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waxaa kaloo dhihi kartaa allaahumma rabbanaa aatina na waa dhihi kartaa, allahumana waa ku dari kartaa, oo sunni Maxamed sal slam noo sheegay. Jazaakum Allah khayr. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.